Wafdigan ee horkacaysay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan waxaa ku wehelinayay xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka socotay xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kale ee khayriga ah ee Munadamatul Dacwa Alislaamiya. Waxaana wafdigan oo booqashadeedu qaadatay hal maalin ay soo indha-indheeyeen xaaladda abaaraha iyo nolosha guud ahaan ee deegaana dhowr ah oo ka tirsan degmada Baki. Maayarka degmada Baki, Bare Jaamac Yuusuf, oo ka warramaya sida xaaladaha abaartu ay deegaanadaasi degmada Baki hoos yimaada ku tahay ayaa waxa uu yidhi:
Degmadu 40 weeyaan tuulo. Waxaan leeyahay wax ka sii liita waxaa gaad arkaysiin iyo wax la mida un weeyaan dad iyo dunyaba. Waxaan leeyahay yaan la iloobina, ha laga warhayo.
Sidaasi oo kale dadka deegaanka ayaa iyaga laf ahaantooda carab dhabay inay xaalad baanu abaareed ku jiraan.
Waxa weeyi abaar xun baa nagu dhacday. Tolkaygu waa 3 jir. Adduunku wixii sidaa ahaa wayna dhaafeen ama way jilicsan yihiin. Waxaan doonaynaa, walaalahayagu, ood naga wargeysaan inaan caydh fadhidannahay. Waxay iyagii jilicsan yihiin. Wixii dhintay wuu dhintay, wixii kale dugaaggu ma cunayo.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan oo kormeerkaasi horkacaysay ayaa iyada laf ahaanteedu waxa ay hoosta ka xariiqday waxyaabihii ay deegaanadaasi ku soo aragtay.
Waanini arkaynaayoo abaar baa inagu dhufatay. Geedihii waan arkaynaa, dumarkiina waan arkaynaa, laakiin annagu rag abaari hayse maanu arag. Rag waxaan aragnay wada doog cunaya. Rag waxaan aragnay maanta halkaan ugu nimday nin aan barjaynayni kuma jirin. Dee abaarina way haysaa, waanan qayilaya, isma qabanayse eh dumarkana dayaca ka ilaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa intii kormeerkaasi samaynayey waxa uu deegaanadaasi ka qaybiyey deeq timir ah oo hordhac u noqon doonta gargaaro kale oo ay sheegeen inay dadkaasi soo gaadhsiin doonaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.